Weyn gaarsiisay dadweynihii ku ganacsanayay suuqa aynu imika joogno ee Waaheen. Dadka suuqaa ku ganacsanayay iyo dadka ku sii xidhnaa iyo dadka ku soo xidhnaa marka la eego, waa dad aan tiradiisu ka yarayn innaba haddii si kasta loo yaro 10 milyan oo qof. Guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhan suuqa haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Kiilka Shanaad tahay, haddii ay Soomaaliya tahay, ilaa Soomaalida Kenya suuqan ay maanta suuqii waxaa ka soo hadhay dambas iyo hurushaa. Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka go'aanka xildhibaanada iyada gobolka Maroodijeex ka mid ahaa oo ah in miisaaniyadda qaranka lagu daro 2% ah qoondo loo qoondeeyo taakulaynta suuqa Waaheen ee masiibada ku dhacday. Qodobka kale aan ka hadlayaa waxa weeye, adduunyada oo dhan aafada samaawigii way ka dhacdaa, ama daadad ha noqoto, ama dhulgariir ha noqoto, ama duufaanna ha noqoto, ama fatahaada ha noqoto. Marka masaa'ib dhacaan siyaasadii ma jirto. Haddii masaa'ib dhaco siyaasaddu way seexataa, ma soo jeedo. Markii Eeraan ay ka dhacday dhulgariirku, ciddii ugu horraysay ee u soo gurmatay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Labada adduunka ugu colsanayna waa Israa'iil iyo Eeraan. Eeraan way ka guddoontay. Waxaannu leenahay cid kasta oo maanta ummaddaa u soo gurmata waa in gacan fayow lagaga guddoomo, lala soo dhoweeyaa. Maanta uma baahnin hebel waxba noo keeni maayo iyo hebel ma arki karin iyo hebel wuu noo sawraya. Maanta waxaynu u baahannahay itaalkeenna oo aynaan innagu waxba la hadhin inaynu ummaddaa waxaynu tari karayna tarro. Qof walbaba qof waxtar, qoys walbaba qoys waxtar, xaafad waliba xaafad waxtar, ha layska warhayo. Qodobka labaad, cid kastoo wuxuu inoo soo gurmata, hitaa qofka inala ooya ee aan wax kale inoo taraynin, waa inaynu soo dhoweynaa. Hadalka waxaan kaga tegayaa, maanta waa bila'aadminimo, maantoo kale waa bila'aadminimo, siyaasadi ma jirto. Wixii ina soo gaadhay yaan la siyaasadaynin. Cid kastoo wuxuu inaga soo gaadhana ha laynaga guddoomo. Waa mahadsantihi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.